Xuseen Shariif.
Xuseen Shariif intee?
London.
Xuseen Shariif, adiga ma la socotaa haddaa shaqo raadsanaysa inaad adeerkaa u baahan tahay?
Kulli waa la socdaa, hadalladaasaan rabaa inaan ka hadlo.
Haye, ka hadal, ka hadal, ka hadal, haye.
Hadda waxaan rabaa matalan anaga hadda aniga inta shahaadooyinka aan haysto mata aniga oo kale iyo shan luqan ku hadlaa. Waana ka cilmi badanahay saan filaayo inta wasiiro la qoray, anigoo xataa madaxweynaha aan taabanayn. Laakiin 0.5 aa leegu daray. 0.5 ayaa lagu daray. Aabaheygana wuxuu ahaa dadkii soo aas-aasay brotocoolka Soomaaliya iyo wasaara alkhaarijiya laga soo bilaabo 1956. Adigana waa i taqaanaa, cagmadhigaan filayaa, magacay Xuseen Shariif waa i taqaanaa.
Si fiican.
Waa bukaataha mar walba aa arkaysa mar mar.
Si fiican. Adiga marna ma isku dayda inaad jago qabatid?
Marka ma laga yaabaa waay anigoo kale 0.5 aan ahay aan u keeni karo in Soomaaliya aan kala toosiyey, shantan luqana aan ku hadlo, aan khibradna aan u leeyahay international relations and diplomacy iyo qanuuna iyo international law, in aan laga dhigo wasiir alkhaarijiya? Jawaabta waa maya.
Adiga weli ma raadsata laakiin adiga mise?
Inkastoo waxaa la dhahay waana soo gashaa, waana xildhibaannimo. Xildhibaannimona waxaa lagugu soo dooranayaa maaragtay beesha, mush ma aha lagugu soo dooranayo shacbiga.
Waa sidaas.
Shacab ku dooranaya ma leh.
Waa sidaas.
Marka waa wixii oo dhan waxaa la sameeyey gaab shacbigii iyo dowladdii. Marka yaa waaye wasiirka shacbiga soo doortay? Xataa madaxweynaha waxaa soo doortay wixii markaas xildhibaan oo markaas ay is afgarteen. Laakiin shacbi madaxweyne soo doortay annaga maanta aan qabna ma leh.
Si fiican. Ma laha.
Ma garatay? Marka waxaa la sameeyey a gap. Tanna waa international community ah gacantooda ku jiro. Taasna waxaan dhihi karaa Soomaaliya ilaa maanta ma xoroobin.
Waa gartay. Maxaa marka is leedahay? Adiga hadda marka la fiiriyo halka aad ka soo jeedid, dad baa dabcan idin matela xildhibaano, ama waxaa idin mateli kara wasiiro booskaas. Dadkaas ma u qalmaan shahaadooyinkaaga kale ma haystaan?
Wallahi maxa u qalmo male. Waxa MP aniga aan wada arkay, waxaan wada arkay wax MP ma rabi inaan wada taabto.
Waa sidaas.
Wax heesaya mise wax security ahaa mise waxyaalo badan xataa aniga caseskooda inta aan u hayay. Ma fahantay? Marka kaa shacbiga MP-ga soo ku yimaadaa waaye cagmadhiga marka hore.
Waa sidaas.
MP-ga waa shacbi weynaha inay soo doortaan. Hadda adiga haddaad London joogtid, if you have a problem haddaa haysatid, MP-gaaga waa aadaysaa, soo ma?
Aad iyo aad.
Adiga MP-ga marka yaa waayo waxaad dhihi kartaa anaa kusoo doortay, waxyaalahaasaan dhibaatadaasaan qabaa. Hal MP halee tuso maanta oo Soomaaliya Muqdisho mise oo soo doortay shacbiga ma
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Waxaan qiyaasayaa ugu dambaystii, waa kula kaftamayaa, luqadda Soomaaliga, luqadda Carabiga, luqadda Ingiriiska, luqadda Talyaaniga, afartaas ayaan isleeyahay. Ta shanaad tee waa luqadda shanaad?
Swahili.
Aad iyo aad, lakiin afarta kale waa keenay.
Ha, maasha Allah, afarta kale waa keentay.
Aad iyo aad.
Swahili maaragtay, ma carabigana ma ahan. Carabi wasiirkan warqadda akrinaayo oo maada turiidu maada, no, carabi waxaan hadda markaan hadlaayo Yani aniga iyo Yemeniga iyo Sacuudiga mano kala saari karin.
Ha, aad iyo aad. Okay, waa mahadsan tahay. Aqritaanka waxaan kuleeyahay grazie mille volte ya.
Waa mahadsan tahay barnaamijkan keentay. Laakiin yaa ku dhaqaaqayo waaye.
Waa wadaynaa, waa wadaynaa, waa wadaynaa.
Yaaba waxyaalahaas haddana maqlaaya, Ayagaaba cabsanaya dadkaa markay hadda soo wada hadlaan. Marka hore 0.5 ay ku geliyeen.
Waa maya, waa lagaa saaraa 0.5-ka. Waxaa fiiri, ma laystirin, Shariif, ma laystirin. Af Soomaaliya lagu hadlay kana waa laystirina. Marka laystiriyaa war jiraa. Midda kale waxaan aaminsanahay, haddii xataa la yidhaha waa la kala tiro badan yahay, qolo walba qolada ay ka yartahay ka aqoon badan tahay. Ani taasaan qabaa.
Hay.